Waxna gaarsiisay cabaaraa lala xarbiyaa la sheegaya ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaligaa wadin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ilaahay Soomaali Maxamed, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, ana waa idin salaamayaa. Daawashadiina, subscribe-kiina, like-giina, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa. Waa Naawil Cooking. Indhaweyd maan soo gelin, yacni Ramadaan bay ahayd, waa la iska yara gaagaabsanayey. Waxaa la yidhi iyo warkii waa la joojiyey. War badan maa walba ma hayne, marmar baan yar idinku soo tuuri jiray oo intina waan joojiyey, ma garateen? Maanta foodadana la liitaa, foodadani waa xariir, saan u xidhxidhaya wadnahayga qabatay, dhinac baan iska dhigay. Imka yeelkadeeda ha kala qalqaloocdo, shaqadeeda maaha. Anigu maihi dadka maaragtay aad maaragtay isu daadaawada ma ihi. Marka calaa kulli xaal waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak oo ciid mubaarak. Ciidkii baa soo gelayay, ciid mubaarak asxaabteeda qaaliga Soomaaliyeed ee wanaagsan ee sharafta leh, dhammaan qaraabada, ehelka, saaxiibada Soomaali weyn. Waxaan idin leeyahay Naawil Cooking waxaa idin leedahay ciid mubaarak. Insha Allah ayaama yar baa inoo hadhay, 2 cashaa sida loo badinayo inoo hadhay. Insha Allah ninkii gaadha dee inaan gaadhayen kale waa laa garan, laakiin waxaan sii bale waa intaasoo aad gaadhaaye. Ciid mubaarak dadka siidh. Haddaan dhintana cafiyo masaamax, haddii aan noolaadana dee waa kaasoo ciid mubaarak baan idin leeyahay. Intaas waxaan ku yidhi waa ciidkii. Haddaad imaqashid ii la garee, ii share garee. Haddaadan ila joogin subscribe sii adoo mahadsan. Like muxuu idin yeelayaa? Like iyo subscribe-ka, subscribe yar iyo like yar iyo magaranaysa iyo share, intu midna lacag maa, waxba idima yeelayso. Haddaad igu caawisaan, khayr Allah idin siiyo. Asxaabteeda sharafta leh halkan igu xidhan ee naawilkayga ku xidhan, Naawil Cooking, aada iyo aad baan idin salaamaya, waa idin mahadnaqayaa. Daafaha dunida joogtaan, insha Allah daafaha dunida iyo dalkii hooyo inta joogtaba, Soomaali Maxamed waxaan lahay ciid mubaarak mar labaad. Intaa marka laga yimaado, sheeko yaroo gaaban baa idinla wadaagayaa. Sheekada gaaban waxay ka timi reer Soomaaliyeed oo jooga magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, reer jooga weeyaan. Haddaa sheekadu dhacday, waa sheeko hadda dabka laga soo qaaday oo argagaxle weeyaan. Wallahi meel ma dhaweyd. Horta wararkaan jeclay anigu runta marka lagu soo dhawaaday Soomaalidana daadaawado wararka saan daawanaya. Maalin dhoweed waxaa la yidhi Soomaaliya waxay ku jirtaa dad wadanka adduunka Ilaahay inta safka hore kaga jirta khatarta, yacni wadamada Ilaahay ummadiisa uu keenay ee lagu nool yahay safka horeynu kaga jirnaa khatarta inta yacni bini aadan uu ku noolaado. Yacni wadamada qaar baa xoog u khatara, qaar baa iska yara dhexdhexaada. Markaa Soomaaliya waxaa la yidhi waxay ku jirtaa safka hore wadamada ugu khatarsan adduunyada ayay ku jirtaa, ma garatee? Saas markii laylahaa waan yaabanaayo, waxaan lahaa talo arma dad inaga sii liitaaba ay joogaan. Haddana runta marka lagu soo dhawaado waxay soo dhaansaa inaga wax inaga liitaa maba jiraanba. Calaa kulli xaal taasaan horta maqlay muddo laga joogo, wiig laga joogo, tiibaa qalbiga iga jirtay. Soomaaliyana waxay tahayba waa ogno, waa naqaanaa waddankeenii hooyo. Inta nabadgelyada haysataa Ilaahay hausii kordhiyo, ha u badiyo. Inta dhibaatada iyo dagaalada ku jirtana Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala unbaa og. Soomaaliya waa lakala xisaabaya, goorta lakala xisaabaye dadkan islaynaya wadankeena waa wada dagaale. Ilaahay ha ka kor qaada dhibaatada haysata, dagaaladana Ilaahay haynaga qaboojiyo. Kuwa degana Ilaahay deganaantooda haugu sii iyo nabadgelyo taama ha isugu sii daro. Acmaashii wanaagsanayd aynu soo sameynay iyo Ramadaantii bildhan baynu soo soomaynay, Ilaahay acmaasheeda wanaagsan aakhriya adduuntoona inagama habaabiyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta bugtana Ilaahay ha inoo wada caafiyo. Intaa marka laga yimaado Soomaaliye, mar labaad waxaad ilaahay ciid mubaarige. Mar saddexaad sheeko yaroo gaaban baa idila wadaagayo. Sheekadu waxay ka timi hooyo Soomaaliyeed. Hooyada Soomaalida wararkeena Soomaaliga dee warar ahaan lagu soo daayey waan ka dhageystay. Waana sheeko shalay dhacday ama doraad dhacday, laakiin anigu markaa shalay warkuu soo gaadhay 2 saacadood keliya ku qornay inay sheekadu internetka ku jirtay. Wixii daawaday way daawadeen, waxaan daawana ma daawan. Waa sheeko yaab leh oo argagax leh oo fajac leh oo aad yaabaysid say u dhacday. Yacni maskaxdeeda waan gelin waaya ilaa xalay inaan ladi waayo sheekada markaan maqlay. Aniga baan moodaya inay ugu dhacayso. Marka waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo Soomaaliya degan, xaafadday degantay horta laba magac bay leedahay, magacii kale iga yaraa halowye. Waxaa Sheekh Ibraahim baa leeyahay xaafaday deganta, ma garatee? Hooyadana insha Allah waad arki doontii, iyadaaba hadli doonta. Hooyadii albaabkeeda waa hooyo caruur yar haysataa. Waxay haysataa caruur aan isleeyahay talo ma shanba mise waa lix oo yaryar oo wada beebiyaala. Gabadh waa gabadh yar oo dhalinyaro ah.
Caruurtu carruur yaro, maasha Allah, qurxa badan oo si wacan u koray. Waxay ku yeera jiraan guri sandaqada ama guryaha cooshaashyada ah, waa guryaha dadka iska danyarta degan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka waxna dee xooluu ku irsaaqay, waxna noloshooda xagga hoose Ilaahay ka dhigay. Xigmad baana Ilaahay uga jeedaa subxaanahu watacaala. Reerana guryo qurxa badan bay ku jiraan oo adadagoo fooqya ama guryo dhexdhexaad oo qurxa badan, reerna guryo hoose ku jiraan. Marka reerka guriga hoose ku jira reer kamid a baa gabadha aan ka dhageystay warka soo gudbisay. Gurigaasay ku nooshahay, ma garateen? Guriga sandaqada waa marwadi lahayd, caruur yar bay haysataa, waa umul. Waxay tii waxaan umulay wiil baan umulay, waxaan umulanahay 13 cisho. 13-kii cisho maalin kamida markay umushay, iyadoo umulan ayaamo adigu say u sheegayso, ama 10 casho ama 11 casho markay umulanayd, baa albaabkeeda waxaa kusoo tumay gabadh xaafada oo darista baa kusoo tuntay. Waa sheekada iga fajicisay. Gabadh dariskeeda baa albaabka kusoo garaacday oo ay si fiican u garanayso. Gabadhi waxay ku taha, "Abaayo, gabdhaha gurigayga jooga oo adiga ku rabaan, waxa lagugu yidhi noo kaalay." Markaase waxay tidhi uma tegine, gabadh yar oo dhalatay oo aan sitalma 3 jirba mise waa 4 jir oo agteeda fadhida bay ti tanaan u diraa. Waxaan ku yidhi, "Orod habre raaco, soo eg naga oo haddaad garanayso dadkeena yihiin iyo habaryarooyin soo gaxee, haddii kalena iskaga kaala." Waxay tii gabadha yarad baan ku dara. Gabadha yarad markay meesha tagtay, naaga badiyay aragta. Markaa de waa beebiyada way iska soo noqoto, tiina way iska aamusta. Waxay tii, "Gabadha yar ma garanaysa?" "Maya, ma garanayna." Noord hooyada aad bay ku tiri. Calaa kulli xaal, gabdhihii waxay ku yidhaaheen, "Waxaan doonaynaa gabadh umula oo xaafadaadana loogu sheegay in beebiga laga xada baa la rabaa. Reerkan waxaa la rabaa nuunaha dhashay in laga xado." Marka waxay ku tidhi, "Waxaan doonaynaa gabadh umula oo agtaada lagu sheegaan u soconay," bay tii kale ku yidhaaheen. "Waan daalay saan u soconaynay, halkana umul lagu sheegay, umusha ee taayadii tahay in kale baan rabnaa inaan aragne, ord noosoo sheeg." Marka waxay tii, "Ma raaci karee, gabadhan yar baa id raacaysaa." Calaa kulli xaal, gabadha yareed baa soo noqota. Waxay ku tidhi, "Gabadha ma garanayo hooye, gabdhaha guriga habreer jooga ma garanayo ee dariska ah." Okay, sidii bay ku dhaaftay. Waxay tii in yar kadib naagii oo soconayaaba yimi, waa laba dumar oo istaba socda. Labadii dumarka albaabka igu soo garaacaan. "Salaamu calaykum, ii waran, ma fiicanta abaayo? See la yahay?" "Alxamdulilah, waa fiican abaayo, waa daale, maantao dhan waan soconaynayo, saan u lugeynanaa, lugeyna xanuuneeno, waxaan rabnaa inaan kugu yaranasano, waxaan doonaynaa gabadh agtaada degan, eriyadaada baana loogu sheega, gabadh umula baan doonaynayo." Marka may odhanin oo sheekada kumay soo darin gabadha umusha maxay isku tihiin, yacni ma saaxiiba, ma ilmaadeerba, ma walaalaa, saas umay sii kala faaqidin oo warkeeda gabadha warka laga soo gudbinayo kumay soo darin. Waxay yidhaaheen, "Agtaadan baa naloogu sheegay gabadh umula, gabadha umusha baan doonayna, marka inay adiga tahay in kalean ku kala hubsanaynay ee waa daalay mar haddaan ku walaalina yaro fadhiisay anasane." Waxay tii, "Halkan ii fadhiista." Way fadhiisiisay. Markay fadhiisiisay gabadhihii, waxaa la daawaday gurigii baa isha la geliyoo la daawaday, caruurtii baa la daawaday, marwadii guriga lahayd baa la daawadoo la arkay. Waa la basaasay, waa la basaasay, cabaar bay fadhiyeen. Hadhow waxaa la yaabaayo, "Waan tegaynaaye, dee waan sii soconaynaaye, khayr Allaha ku siiye, waadna fadhiisiiso, waadna na siisay, iminka waan fiicannahay, daalki wuu naga yara ba'aye. Abaayo, waxaad na siisaa lambar taleefonkaaga aan kusoo wacnee, oo dee hadda waa isbaranay, barasho wanaagsane, lambar taleefonkaagana sii." Waxay tii lambar taleefonkeyga baa siiye oo ku tusay. Lambar taleefonkii markay siisay bay tageen oo gurigoodii bay aadeen. Meeshay ka yimaadeen shadaadiintii bay aadeen, beebiga yar baa la xadi doonaaye, meeshay ka yimaadeen bay aadeen. Waxay tii halkii markay 2 casho meelahaas iga maqnaayeen, dumarkii hayla soo hadlaan, taleefon bay usoo direen ilaa lambarkay ka qorteen. Waxaa lagu yidhi, "Abaayo, gabadhi waan hellay oo aan doonayna umushahay waan hello, agtaaday degan tahay, waanu imaanaynaa maante, adigana aan kusoo salaane, abaayo, waan kula soo hadalay, saa ku ogo." Waxaan snidhi sii eegta, yani gabadhi sii eega inay joogtay iyo kale. "Haa, waan joogaa, maafi mushkila iyo kale haye, waan joogaa maanta." Haye, ma gabadhii umushay agtaaday degan tahay, waa naloo sheegay, markaa waan maantaan kusoo noqonaynaa xaafadda, saa ku ogo. Haye, waaba la yimi, barqadiiba way yimaadeen, barqay u yimaadeen. Waxay u yimaadeen iyagoo sida hilib soo iibiyey. Waxay soo iibiyeen madaxaas oo neef adhiga laga soo goy mooyo, ida iyo riyo wuxuu yahay. Waxay tii neef adhiga madaxiisa iyo beer iyo waslad kaloo hilib iyagoo sitay naagii guriga yimaadeen. Markay yimaadeen albaabkay soo tumeen, "Asalaamu calaykum." "Ha abaayo, waran?" Dee lisbaraya yantar waa naga arkaysay, waana sidii, waa labadii istaba socda. Waxaa lay gabadhii agtaadan baa nalagu soo sheegay, abaayo, waan gaajoonaynaa oo ma soomanini oo waanu xanuunsanay ani iyo abaayadan kale, cuntadan waxaan rabnaa inaan gurigaa ku karsano oo aad nala cuntiin. Beebiga weligii loo socdaa, naagtii la doonaya umushana waa isla iyada weeyaan.
Babygaa lasoo sahminayo, sidii loo qaadi lahaa baa la rabaa. Marka waxaa la rabaa hooyadan saa iyada usoo taagan oo xay oo soo fadhida ilmaheeda la dhaafiyaa la rabaa, waana la dhaafin doonaa. Marka waxaa la yidhi, cuntadan baan rabnay aan kugu karsano, maanaa soobin maanta aniyo heblaayo toona maanaa soobin abaayo. Waxaan rabnay adiguna umul baa tahay, cuntada nala cuntidoo madaxan adaan kuu soo qaadnay, umul baa tahay, maraq baad u baahan tahay, maraq ka cab, intan iska cun, caruurtan beerkaa nala cunaa. Haye, shidanaba shidan. Gabadhii tuugtii way u ogolaatay masaakiinadii gurigeeda in lasoo galo, cunto lagu kariyo, weliba iyagu intay kitchenka galaan ay reerka usoo shaqeeyaan ba ogolaatay. Alla, reer Soomaaliya ilaaba iska keen wata. Qof kastoo Soomaaliya, Soomaali ba tahay unbaa la yidhaha. Soomaali wanaagsan oo badanna waa jirtaa, Soomaali badan oo xuni oo sharana way jiraa. Marka gabadhii masaakiin bay ahayde, waxay stiri gabdhahan Soomaalida ku yimi jikada dee ha u diidina, ha kasoo xidhina. Waxay u ogolaatay inay jikada gabdhihii galaan, labadii dumar ahaa, oo waxaa laga dhaadhiciyey ma soomanin, waanu xanuunsanay, baahi baan haysa, adiguna nala cuniyo, carruurta nala cunta iyo cunta inagu filana waa sameynanaa. Kijadii unbaa la aaday, cuntaa lasoo wada kariyey. Cuntadii markii lasoo kariyey, cuntadii laga soo tuuray oo cuntadii ay diyaar tahay ee la cunayay ba waxay tiri, xitaa tii guriga lahayd baa hadlaysaa, waxay tiri xitaa biyaha hal garaafaan kusoo wada shubna. Garaafe way yaqaanin reer Soomaaliya, wacaaga dheer ee biyaha lagu soo shubo ama sharaabka lagu soo shubo. Waxay tahay hal garaafa baan cuntadii yani biyihii kusoo shubanay, cuntadii oo dhan baa lasoo wada dhigay, macal ilmihii oo dhan baa isku yimi, carruurtii yareereed hareeraha laga galay. Show naagahani cuntadii bay sun ku sameeyeen. Suntii markay ku sameeyeen, marwadii baa markiiba suntii show xaggeeda loogu yaro daray, oo waxay ku leedahay xitaa si loogu daray indhahayga kuma saareen, maan arkaynin. Markii lagu daraya indhahaygaas ma qaban wax dhibaato ah, naagahan iima yacni inay ii geysanayaan maa mooday, gabdho walaalo oo Soomaaliyeedun baan mooday, gurigaygii baan aamino ku sii daayay. Marka cuntadii markii la cunayay hareeraha laga galay, xaggii gabadha weyn ee umusha ayaa loo badiyey, oo maaragtay ile markii saa loo soo dhigay oo ku talagaleen saxanka kijada kasoo qaadeene, dhinaceedii baa la siiyey, suntii la siiyey. Waxay tidhi way cuntaa, way cuntaa. Waxay tii waa cunay. Marwadii baa hadlaysa, waxay tii waa cunay, waa cunay. Hal cabaar hadday cunayeen oo cuntadii ayna dhammaan bay gabadhi weyneed ee hooyada ahayd suntii ku dhufata, oo dee madaxii iyo jirhkeedii meel walba u gala. Waxay tii cunug yaroo kalena waa galay, baby yar oo caruurta adigu 2 jir ilaa 3 jira, kaasna xanuunkii waa dareemo, mid kalena waa dareemo. Waxay tiri adigu marwadii weyneed baa markaa xanuunkii xoog ugu bata. Markii hooyadii ay saa u dhacday, babygana dhabta ku haysaa, babygii yaraa nunihii dhabta ku haysata, malaaneeskay siinaysa. Waxay tiri hadday dhabta aan ku hayay oo xanuunkii iga fara batay, miyirkaygu waa tegay, xanuunkiina yacni sunbaa cuntada laygu daree, suntii xitaa indhihii bay xidhabay tii oo aragtibana waayay aan wax arko, miyirkaygana markiiba koomaan gala, waan qalalay bay tii, anoo arkayo intaan saa u gariiray aan dhaca. Gabadh yar baa la joogta umusha walaasheeda oo teenager oo la yidhi ha ku caawiso. Soomaaliya wata gabdhaha la isku soo diro. Gabadh yar oo walaasheeda bay haysataa. Aniga qiyaas ahaan waxaan sitalo gabadha ma 14 jir baa mise waa 15 ugu badnaan, haddii kale ilaa 13 ba iska dhig. Waxay tiri marka tayar baa hadlaysa, waxay tiri gabadhaasa noo yimi, cuntaa la kariy. Labada habloodba way hadlayeen, ta umusha iyo tayar. Waxay tiri walaashay saan cuntadii cunaynay, naagii baa sumeeyey noo yimi. Markay sumeeyeen, aniga walaashay markay xanuunsatay, waxaa lagu yidhi gabadha yara teenagerka baa lagu yidhi, naar car car, waxaa daa ku cara farmasigo, walaasha kaniin usoo iibi, waatan xanuunsanaysa, kaniin la siiya, lasoo carar. Reer Soomaaliya Ilaahay baa iska wataa, subxaana Allah, dawada Ilahay baa iska keensiiyey. Yacni qofkan dawada u baahan yahayba lama eegayo, ma dhikar baati, ma sonkor baati, ma macaan baati, muxuu u baahan yahay, ma xumad ba, ma kaneeca, ma gastriba, ma jonis ba, waxala wixii lama garanayo. Waxay tidhi carar oo inta lacag loo dhiibay lasoo carar dawada, dawada lasoo carar, walaashaa waatan bugtee, dawo la siiyo farmasiga kala soo carar. Gabadha yarada waa cararto, iyada qudheeda waa samaysantahay, dawada doontay ee teenagerkii suntii way cunta. Marka carar baa la dawada lasoo carar. Gabadha waxaa la rabaa in la mudlufiyo oo babyga lala cararo. Marka gabadha yarada dee waa caruura, runbay moodo, waa cararta. Tii weynadna waa dhacdo, koomay gasha. Waxay tidhi waxaan ogaa, taweyn ba odhan soo hadlaysa, waxaan ogaa markay soo miyirsatay, tii weyneed baa hadlaysa, waxay tii waxaan ogaa anigoo dee laygu dhamaado, xanuun igu dhammaaday oo aan meel aan jooga sogayno, ilmihii yaraa uu iga dhacaya baan ogaa bay ti, maskaxdaan kasi garanaya. Markaasay tuugooyinkii mid ku tidhi alla keen, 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 wiilku yuu kaa dhicin, ma qaban kartee, keen aan kuu qabtee. Haye iga hoobaan ku dhibay, haye ee iga hooba, afka iga soo baxday. Ti babygii bay iyadoo miyirla farta ka saartay tuugadii. Inantii yaradna carartahay, caruurtiina waa babyye, kuwa meesha fadhfadhiya waa 3 jir, 2 jir, 4 jir, waa baby, maxay taraya? Babygii intay saa u habteen baf iyo taleefonkii bay qaateen. Gabadha taleefonkeedii, umusha taleefonkeedii iyo babyga naagi waa qaateen.
Waaba dhacday tii weyne, waxa war ma hayso. Tii yareed waxay tii, waxaan soo noqday walaashay oo koomadii ku jirta iyo beebigii oo la qaato oo iska jiifto, oo intay koomadii hadda ay kasoo yaro baxayso, cabaar ay ku jirtayba suntii oo ay suntii kasoo yaro baxbaxayso, dee aan awood hayn oo wiig intay noqotay dawadii ay rash ka dhigtay oo dhulka dhigtay, ayna kici karayn oo saa isaga jiifto. Tii yareed baa soo carta, waxay tii, Allah, meeyey cunugii yara aaway? Baan idhi, tina walaale, cunugii yara aaway? Markaasay tii, cunugiya dee ma ojiyo miyuna joogin? Ay ti, may, cunugii la qaaday. Sidii baa lagu qaatay beebigii yara. Waxaa dafay oo qaatay naagihii tuugtahay guriga yimi. Hooyadii albaabka ka furtay naagaha ee u ogolaatay, masaakiinnimo intay ka qabto u ogolaatay gurigeeda in cunto lagu kariyo, naaga ay shalay baratay oo ayna aqoon meel allaa meel naagaha loo raaca male. Soomaaliya qabiil bay isku raadsadaan, ma ojinay weydiisayeen kale. Hadday weydiisana dee ma kolba qabiil iyo run kuu sheegaya? Waa naagaha tuugooyinka dadka laynaya, cidna kuu sheeg maayaana, waa mudluf, way ku mudlufinayaan, ma fahmaysaa? Beebigii sidii baa lagu qaatay, 13 cashuu jiraa. Shalay baa la xaday beebigii la qaatay. Hooyadii waa ooyeysaa, waa muraar dilaac. Waxay leedahay beebigaygii iyo qof kaloo ninoo la hadlayo anma beebiga aabihii mise ehelka, waxay leeyihiin hay-adaha ammaanka waxaan ka codsanaynaa beebigii in lala raadiyo, nalala doono oo naloo soo qabto. Ilaahay subxaana wa tacala, waan ka naxay sheekadaas, ilaa xal waan ka joogi kari waayay. Naxdin iyo argagax bay igu disho. Waxaan wixii gaaladu sheegaysay ay lahay safka hore Soomaaliya kaga jirtaa khatarta, wallahi wixii la sheegay waa run. Gebigeena waa dhac iyo boob iyo sax iyo sil iyo silic baynu ku jirnaa, ma garanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali weyn waxaana kasoo samintisaaro. Laakiin waxaa dhibaato keentay gabadha tan gurigeeda inta lasoo galay aan odhan ban ayaa tihiin oo u ogolaatay kijada. See naaga aad hadda baratay, dad bini aadan oo hadda aad baratay ad ugu ogolaatay kijadaada inay tagaanoo cunto ay kuusoo kariyaan, see u aaminaysaa? Maadaa yaqaanaba cuntadaada iyo gurigaaga iyo dadaadan aqoon ha isaga sii dayna. Anigu waa iga talo, mar horena waa idila taliyo, sheekooyin badan oo talaabaan idiin soo dhigay. Qof baadi oo aadan garana gurigaaga ha ku aamin. Haddaad wax siinayso, wax sii, oo halkaa intaad iska fadhiisiiso wax sii, laakiin yay noqon inaad gurigaaga daqanqatid oo socsocotid oo aad shaqshaqaysatid, wax qabqabatid, intaas kaa faa'iidaysanaya. Horey baan u soo sheegay, yacni gabadh sidan oo kale gurigeeda intay nin uga furtay guri u sameynayay oo wuxuusa sameynaya uu kubsaday, uu saa biyaha kinin ugu daray. Mar hore idinka soo sheekay oo uu ka dhamaystay ayaan idiin soo sheegay. Dadku markay idiin yimaadaan albaabkiina ha iska xidhina, albaabka laga soo galo ha xidhi markay rag iyo waxaas kuu yimaadaan. Gabdhow, ma garanaysa, dadkan markay kuu yimaadaan kijadaada iyo gurigaaga calaaduul ha ugu sii dayn ilaa intaas ka baranaysaan oo waqti isla qaadanaysaan. Ha u ogolaan gurigaaga inay soo galaan dad adaa aqoonsay calaaduul kijadeeda ugu sii daayo, dhaa cunta iisoo kariyo ilmahayga iyo anigu naftayda ugu aamina waxa cunayno. Hadda waa kuwa reerku waa rogmadee, waa wada sakaraadee, nuunihiina dhaqaaday, meel loo raadiyana lama garanayo. Soomaaliya Muqdisho oo weynta meeshay rabtaa lala gelaya. Dadka waaweyn 20 jirada waaba la xadaa, aynu aragnaa, 15 jiraa la xadaa, 17 jiraa la xadaa, habeen iyo maalin baafin baa ka jirta, ma fahmaysaan? Qof baa gabdhaha waaweyn oo 20 jiraaba jaamacad intay aadeen soo noqon waayey. Bal beebi yaroo 2 wiigna ka yaroo 13 casho inta jiro saa loo duubtay, maxaad umalaynaysaa? Xaguu joogaa? Ilaahay baa garanaya meesha laga helaya. Kaas waa samar iyo iimaan, ma garanaysaa? Wallahi waa samar iyo iimaan. Naxdinta aan qaaday inay igu dhacday baan mooday, walla inaan ladi waayay. Ilaahay baan ku dhaartay, aan siiya adaaba lagu xadaya, anaaba baqay, lafa igu baqay. Intaasaan idila wadaagaya Soomaali Maxamed. Sheekada waa idinku yaro dheereeye. Salaamullaahi calaykum, ciid mubaarak baan idin leeyahay mar labaad, insha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Share iyo like iyo comment, insha Allah.